Walaalle, si walba u jecli oo waa qalbiga waxaan ka suurayn.
Ka suuray.
Kama seexda sidan geel ku helay suuragelinteed.
Suuragelinteed.
Waxa sibir galoolka iga dhigay waa nafta u siib.
Nafta u siib.
Aniga iyo nimu sahal ku yaraa maahay saaxiib.
Maahan saaxiib. Waayahay abwaan, markaan ka soo laabano qisooyinkaas adiga iyo Maxamed idin dhex maray, abwaan Maxamed, waxaa jiray nin waxaa tahay inta badan miyiga, magaalada aad oga cararo, waxa waye miyiga inta badan joogo, magaaladii iska daaya. Bal maxaa kugu kalifay inaad magaalo aad ka dheeraatid oo dhaqankii iyo miyigii aad aad ugu xiistid oo iska dhex joogtid, in badanna aadan aadin?
Markii hore waxaan ahaa waagaas hadda aan ku leeyahay waa mahadsan tahay sidaad iiga jawaabtay yaan kuugu jawaabaya. Waxaan ahaa dadkii ku yar muraal jabay qaabka Soomaaliya iyo qabyaaladda ku dhaqanka. Markii dambena xilliyo xun baa la galay oo hadda dowladdaas markii hore mucaaradka aan ku ahaa, dowladihii ka dambeeyey dowlad saxa ma ahayn, dowlada sax oo runu ma dhicinin. Markay sidaas ahay, geelley baan ahaa markii hore oo aan yaraabaan geelley ahaa iyo buurta. Markii dambena geelii baan dib ugu soo noqday.
Waayahay, oo magaalo waa iska daysay.
Oo magaalada iska daayay ayadoo aan saadaalinayo inaan dowladnimo saxan oo Soomaaliya jirin.
Waayahay.
Isdil iyo ninkii lacag laha la dilo, kii cod laha la dilo, haddii la ku idmaayo kii barofesoraha la dilo, wixiiba dil bay noqdeen, xabad bay noqdeen, afba waa la iskala tegey.
Waayahay, markii geela annagoo ku dhex jirna, waxaa jira gabayo aad geela ka tirisay, bal hal iyo laba nooga soo qabo.
Waa jiraayoo nimaan hadda walaalanaha, Allah u naxariistee, anoo geela markaa dhex jooga ii yimid oo niyow geelaan tabar uma hayside, dadkii markii hore aadka sharaabka u bartaa tahay, haddana oday baaba tahay, geela ka soo kac.
Sax.
Anoo tixgelinaya qaran jiraa geela inuu yahay oo Soomaaliya
Qayb ka yahay.
oo qayb ka yahay ama uguba horeeyo. Yaa markaas afarey ninkii la lacdo waxaa yidhi: walaalle, si walba u jecli oo waa qalbiga waxaan ka suurayn.
Ka suuray.
Kama seexda sidan geel ku helay suuragelinteed.
Suuragelinteed.
Waxa sibir galoolka iga dhigay waa nafta u siib.
Nafta u siib.
Aniga iyo nimu sahal ku yaraa maahay saaxiib.
Maahan saaxiib.
Gobonnimo saluu leeyahay lagu saluugayn.
Laga suluugay.
Inta soofta dunidoo dhan buu ugu sarreeyaa.
Ugu sarreeya.
Waxa laguma saanyooda iyo sac iyo geesley.
Sac iyo gees.
Kaasu inangumeed kuma sameeyo doqon la siiya.
Doqol la siiya.
Abaar siridhay jidaal sag yidhi laba sanoon hoorin.
Hoorin.
Sina maalintay tahay dadkuna suuq u kala guuro.
U kala
Oo cawimo loo safayiyo gaalab waxisiida.
Gaal wax siida.
Ninkan uu sahaas dhacay mooga xaalku suu yahay.
Suu yahay.
Saableyda cala ugu jira susac iyo dhay.
Suusac iyo dhay.
Gool saadaweyn inuu qashu saas yaa saas u moog tahay.
Saas u
Waa markay ciyaalka diracduntaadkadana loo maraqeeyo intay soodho inta sahayataad saas u moog tahay.
Saas u moogta.
Inta sidib xun laysaga gudbaad saas u moog tahay.
Saas u moogta.
Inta geesi laysaga safriyo solof colaadeedka inta ay rag kale seexisaa saas u moog tahay.
Saas u moogta.
Weligeed marwada suuban yaa rag isku sheegaa. Inta gabar suldaan dhalay hablaha ti u samacroon oo suurad iyo qurux leh saami dheer dumarka inta sawtad lagu qaabilaa saas u moog tahay.
Saas u moogta.
Waxaanaan sal gaaraynin yaan daba saqlayna.
Daba saq.
Soomaalida waxaa loo sawiray saawil iyo been.
Saawil iyo been.
Lacag baan sitaa iyo haddaas doolar lay siiyey, sarif laguma saaweeye iyo saad nin soo diray.
Saadna soo diray.
Sababtii dhacdaba waa ku laba seenya weligeed.
Sanya weli.
Inay dunida kale saaxiibtaa saas u moogtahay.
Saas u moogta.
Wax la saacido maal ah yay ugu sarraysaaye intay kala sifaysiiyo intay rag isu saanjiido yaa inta ay sadala leedahay saas u moogtahay.
Saas u moogta.
Cayr silicsan sabool ari yar iyo sacanin haystaa marna saamigu yaa mooga saaqid iyo tuug.
Saaqid iyo tuug.
Waa tiirkii Soomaalida walaala geela hayseekin.
Haysan jir, maasha Allah.
Gabayaaltaas way jiraa.
Waayahay.